Si daraaddeed in 90 sannadood Spain ilaa iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan islaamku uu ka taliyo, waa cahdigii weli saxaabadu nooshay, maaha wakhti saxaabadii madheen. Waxa sababay bay culammadu leeyihiin qaacidada tan salka u ahayd. Dadku inta badan productkay arkaan, laakiin cause-ka ma arkaan. Wax kastoo la qabanayo natiijada ugu dambaysay dadku arkaan, laakiin natiijadan wixii sababay inta badan dadku ma arkaan. Walidaalik waxaynu ka warrami doonnaa wixii Alla inaga oggolaado, wakhtigu inoogu filaado. Haddii taasi ay tahay wakhtigii quwadda, cahdu saxaabana aan wax ka tilmaamnay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhtiyadaasoo dhan aynu leenahay dacfi intay ka soo baxeen bay guulaysteen. Maxaa haddaa muslimiinta dib haddana mar kale u celiyey? Maalan alxuruub asaliibiya, Crusades, ama Tatar ama Andalus ama Indiya, meelaha kan ama taariikhaha aan wax ka tilmaamay. Indiya iyo Andalus 800 sannadood bay muslimiintu maamulayeen, labadabana waa laga faramaroojiyey. 800 sannadoodna way ka telinayeen. Andalusna waa laga soo tirtiray. Alxamla asaliibiya laakiin laba qarnay socotay, 200 sannadood. Afartii mamaalika ay qabsadeen oo Bayt Ilmaqdis ka mid yahay. Bayt Ilmaqdis 90 sannadood waxaabay haysteen, meelaha qaarkoodna 190 sannadood bay haysteen. Laba qarni kadib baa laga saaray. Maxaan u tilmaamaynaa kuwa kan? Waxaan u tilmaamaynaa asbaabo badan daraaddeed. Xamlaadka saliibiga ah ee aynu ka warramayno maanta daraasaadka lagu hayaa maalan aad bay u tiro badan yihiin. Christianisku wax aad u badan bay ka qoreen, ilaa haddaanay qoraan. Bale wasiiru difaaca Maraykan ee hadda jooga buug buu leeyahy la yidhahdo Alxamla Saliibiya, oo kaga warramayo dagaalada iyo waxaa. Israa'iil madrasa kamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama Alxamla Saliibiya. Yoshua Brower nin la yidhaha ama Yushac Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filayaa, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayay. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kedar ama Aryeh Grabo waa saddex brofessor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu brofessor ka yahay. Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madraso kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jiraa bay leeyihiin waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Aan filayaa 1999kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka bashariga ah iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday bay leeyihin mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'il ma ku dhici kartaa bay leeyihin wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, Ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga, iyagoo aad u tiro badan leh, dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 150. Badweyn muslimana waa dhex joogeen, haddana waa soo jiidhana, waa qabsadeen. Say u dhacday bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay, niqaadi dacfigu xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasiyi waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaaladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday. Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno. Waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku se ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino, hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan, wadcigu siduu u ekaa. Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii aan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqralbek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa kun iyo 72-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaz Kurd, oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii Orthodoxkii Masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaada Jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanos Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla Saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadol, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmahuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mid a, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa Salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaallaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaallaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo Muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa, aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo.